Runtii dacayaad badan baa iska jiro. Waxaa la yidhi Somaliland intii dagaalka Laasacaanood dhacay waa busaarsatay. Waxaan leenahay ma busaarasana, way sii laba. Sidaa og tihiin, ganacsigii wuu laban laamay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo uu heliyo mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa caawa kormeer iyo indhaindhayn ku soo sameeyey suuqyada magaalada Burco, halkaasoo dadweynaha magaalada Burcana ay ugu diyaargaroobayaan maalinta Ciidulfidriga. Waxaana ugu horraynba halkaasi guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintan uga warbixiyey qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, waxaan marka hore aad iyo aad u soo dhoweynaya ciidda. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid caafiya baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida dhammaan reer gobolka Togdheer, reer Somaliland meelaha joogtaanba. Ciiddan waa ciid aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto xagga nimcada Ilaahay ku shubay gobolka iyo dhammaan nawaaxiga Somaliland oo dhan, hadday noqoto xagga nabadgelyada gobolka. Nabadgelyada aad iyo aad buu u degan tahay, wax dhibaataa ma jiraan.
Si fiican baa loo ciidayaa. Waxaan maqlayay dadka qaar oo leh waxa laga dareemay hoos u dhac suuqii bacdayaasha, laakiin taas waxba kama jiraan. Si fiican baa loo ciidayaa, dadku sidii si ka badan baabay u ciidayaan. Waxaabaad moodaa in dhaqaalaheeniba kor u kacay isla hal mar.
Waxa weeye si fiican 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 ba waxna looga iibsadaa. Waxa weeye aad iyo aadna uu fiican yahay ganacsigu, waan u kala socdaa.
Aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay sida bulshada reer Burco ay u adeeganayaan, ugu diyaargaroobayaan madasha farxadda ciidda, ay ugu diyaargaroobayaan Ciidalfidriga.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Abees oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna ka warramay kormeerkan ay caawa ku soo sameeyeen suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Caawa waxaanu indhaindhayn ku soo marnay annaga oo isku duuban, taliyaha qaybta, taliya xigeenka, maamulka degmada hoose ee maayar ku-xigeenka hogaaminayo, golaha xildhibaanada, saxaafadda iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee gobolka Togdheer. Xaaladdaasina waxaan u kuurgelaynay siday u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo nabadgelyada iyo siday u adeeganayaan bulshadu. Runtii dacayaad badan baa iska jiro. Waxaa la yidhi Somaliland intii dagaalka Laasacaanood dhacay waa busaarsatay. Waxaan leenahay ma busaarasana, way sii laba. Sidaa og tihiin, ganacsigii wuu laban laamay. Meelihii aynu soo marnay waad arkayseen. Ciidkii hore iyo ciidkan runtii farqi weyn baa u dhexeeya bay yidhaahdeen. Ganacsiguna waa laban laamay. Ishii bukay, ishii bugtay ku bikaacsa baan leenahay. Dacayaadka meelaha la taagan iyo nacaybka Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Barwaaqo iyo bashish baanu ku jirnaa.
Caawa waxaannu kormeer indhaindheeno ku soo marnay kala iibsiga iyo diyaargarowga suuqa Burco, sida bulshada Burco ay ugu diyaargaroobayso yoomul farax ay nagu soo fool leh. Runtii bulshada waxay nooga markhaati kacday, annaguna aanu dhahaya ku soo aragnay, sidii hore loogu diyaargaroobi jiray si ka wanaagsan oo ka qurux badan in maantana Ciidilfitriga inagu soo foolle loogu diyaargaroobayay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Sida guddoomiyaha gobolku sheegay, meelaha baraha bulshada warar kutarkuteena baa wareegaya oo odhanaya Somaliland intii dagaalka Laascaanood uu ku furmay xaaladdeedii dhaqaale iyo kala iibsigeedii iyo maciishadeedii suuquba dhulkay gashay, waa taagan tahay. Markaa waxaanuu sheegaynaa bulshada suuqa Burco dagaalku ma busaaradsan, meella kagama dhicin. Runtii meel wanaagsan ayuu iibka suuqu marayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay ganacsatada Somaliland iyo kuwa Burcona si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale ciidamada ammaanka ee runtii bilaysku u horreeyaan ee heeganka ugu jira sidii ay nabadgelyada gacan bira ugu qaban lahaayeen, oo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenkiiba halkan marayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada Burco qiimaha lena. Waxaan ka codsanayaa in si hufan oo maxaan ku dhahdaa qurux badan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliska. Sidaa taliyuhu sheegay, bilayskoo qura amniga kama shaqayn karo, laakiin dhammaanteen markaynu gamcaha isu qabsanno bulshada oo wax kastoo amniga amni darre keenaya oo liddi ku ah amni darrada amniga aynu soo sheegno, amnigeennu aad iyo aad halkaa maanta uu joogo meel ka wanaagsan ayuu sii gaadhayaa.
Waxaa weeyaan waxaanu soo dhex marnay dhammaan bulshada caasimadda Burco intii aanu ka gaari karaynay. Waxaa lagu ciidayaa nabadgelyo, waxaa lagu ciidayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer ama Burco oo rooban oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ku jirta. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu u soo jeedinaa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa ilaalin kara bulshada.
Dadka reer Burco nabadgelyada ka muuqata waynu aragnaa. Saacaddu waa 10kii habeennimo iyo saayid. Bacadlayaashii sidii ay u shaqaynayaan waynu aragnaa.
Waxaasoo dhan waxaa ku sugan bableeshinka reer Togdheer oo ku suntan magaca nabadgelyada ama sumaddii nabadgelyada.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.